Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa muuqaaladeennii caafimaadka ee dhinaca haweenka quseeyey. Waxaynu ku soo qaadan doonaa FGM-ka haweenka lagu sameeyo ee laga jaro xubinyaraha kintirka iyo flowerka ama faruuryaha xubinka taranka haweenka, isla markaana lagu riqiisiyo ee hoos lagu dhigo dareenkooda ee tolmaha lagu dhajiyo, iyo haweenka ku jira xaaladda la yidhaahdo BGAD. BGAD-ga haweenka ku jira ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Waxaa jirta haween xaaladda BGAD-ga ku jira. Maxay tahay xaaladan haweenka ku jira? FGM-ka ma waxaa lagaga yareeyaa xaaladan oo ma xaaladan ayaa lagu daweeyaa? Xaaladani ma waxay kusoo bilaabantaa haweenka xilliga qaangaadhnimada? Xaaladani ma xaalad caafimaad darraba oo haweenka xilli kasta ku iman karta? Haddaynu ku soo dhowaano xaaladani, waa haweenka oo dareen kacsi oo khayral caadiya hela xilli kasta, iyagoo xataa aan samaynin wax haba yaraatee taabashaa iyo wax shukaansiya iyo wax fiiro ay fiirinayaan oo dareenkooda kicinaya, iyadaanay midna jirin, inay haweenku markaa xilli kasta dareenkuu ku bato. Dareenka aynu bulsho ahaan u naqaano kacsiga oo haweenayda joog iyo jiifba u diida, oo xilli kasta ku yimaada, oo xaddaaf noqda, oo mar kasta haweenaydu ay kacsanayso, iyadaanay wax arag, wax taaban, hadal aanay dareemin, isla markaana aanay xataa nin lahayn oo ninkeedii aanu la joogin, oo aanay xataa maskaxdeeda waxba kusoo dhacayn, laakiin dareen iska taagan oo kacsiyo joogta ah oo xidhiidha. Xaaladaas waa khalkhal ku yimaada kacsiga haweenka, waana xaalad caafimaad darro oo haweenka ku yimaada. Haddaba FGM-ku maxal buu u yahay arrintan in haweenaydii kintirka laga jaro oo dareenkeedii la nusqaamiyo? Xaaladan mayay kaga bogsadaan haweenku oo kacsi khalkhalkan ku dhacay ee haweenayda ku yimi ma ka bogsadaan? Dhakhaatiirtu waxay si toosa u xaqiijiyeen inaanu FGM-ku ama gudniinka fircooniga ahi aanu xal u ahayn xaaladda. Marka maaha dareen dhaliye xubinyaraha kintirku uu keenayo ma aha, laakiin dad badan baa waxay u qaataan in kintirku uu haweenayda taabanayo. Maradu hadday taabato, dareenkaa kacsiga ay isku arkayso, haddii jidhkeedu uu taabto, dareenkaa kacsiga ay isku arkayso, oo waxay u qaataan xaaladan inuu keenayo xubinyaraha kintirku. Laakiin maaha sidaas ee haween badan oo xubinka aan laga taaban ayaan xaaladan lahayn. Xaaladanina kuma timaado uun haweenkan aan la gudin kuma timaado, ee xataa waxay ku timaadaa haween kintiryaraha laga jaray oo weliba aada looga jaray oo faruuryihii la raaciyey oo wixiiba laga wada gooyey oo tolmo lagu dhuftay ayaa haddana xaaladan kacsi wareerka geli kara ama kacsigan saayidkaa heli kara, oo waa khalkhal iyo dareen wadayaasha maskaxda ka imanaya oo xal u baahan oo daaweyn u baahan oo dhakhaatiirtu ay daweeyaan. Laakiin waxaa jira dad iyagu waxa ay xal moodaan inay gabadha xataa haddii ay weyn tahay haweenayda ay ka jaraan xubinyaraha kintirka si xaaladan ay uga daweeyaan. Arrintaasi waa arrin runtii baseless ah. Haddii haweenayda dareenkeedu uu si saayida u bato, haddii haweenayda dareen khalkhal ku yimaado, haddii haweenaydu kacsi ay la joogi weydo, ay la jiifsan weydo, haddii xaaladeedu saa ay u cakirnaato, ma aha in xubinyaraha uun laga jaro, ee waxaa loo baahan yahay si xaaladan loo daweeyo in dhakhtarka dumarka haweenayda loo geeyo oo khalkhalka ku yimi iyo dareen wadayaasha iyo nerveska iyo kuwa fariimaha qaadaya in la xaliyo. Taasina keliya waxaa loo mari karaa medical procedure iyo medical treatment in la maro.
Ayuunbaa lagu xallin karaa, laakiin laguma xallin karo in keliya xubinkaa la jaro oo sidaas xal loo raadiyo. Taasi waa arrin baseless. Dadka arrintaa aaminsan ee haweenka dareenka khalkhalkaa ku dhaca mooda in arrintaa lagu daweynayana fikir qaldan bay aaminsan yihiin. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.